Waxaan u arkaa xukuumaddii hore iyo xukuumaddan. Doorta xukuumaddii hore wax qabataan odhan karnaa. Gobolkan waxbaba laga qaban waayo, maalin walba inta la yimaado la iska idhaahdo reer Gabiley jeegaantaa noqonine, waxaad noqotaan calanka qaada. Reer Gabiley walba calanka iyagaa siday.
Annagu sow Kulmiyaanu taageersanay. Waxaanu ku taageernay muwaadinnimo iyo waxqabad ayaanu ku taageernay. Maxamed Kaahin baan taageersanay anugu.
Waxa weeyaan xukuumad fashilantay oo waxa weeye waxqabadkeegu aad u liito. Markii horena dhiig badda faraha kula jirto, dhiig ku timid.
Annaga Kulmiye waxbuu noo qabtay dee, hadduu soo noqdana waanu taageersanahay.
Annagu waxaanu taageersannahay Kulmiyihii hore. Kulmiyaana ayaanu u codaynayna haddii Ilaahaydaa. Markaa Waddani waxalla waxaan u haynaa ma jirto haddaanu reer Gabiley nahaan.
Marka horena Kulmiyuun baanu ahayn, iminkana Kulmiyuun baanu nahay. Kana mid noqon mayno xisbi kale. Alla xaaraanteed bay naga tahay haddaanu nahay reer Gabiley. Kulmiyuhu iskuma wada jireen. Waxaanu iminka si gaar ahaan u sii taageersannahay Mujaahidiina Kaahin oo dee guddoomiyihii xisbiga ah.
Gabile Kulmiye kama kaftanto, Gabile waa Kulmiye.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa dhowaan kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee gobolka Gabiley hadal uu ka jeediyey ku sheegay in xukuumadda hadda talada hayse xisbiga Waddani gobolka Gabiley ay ka fulisay mashaariico fiicfiican, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba hadalkaasi badhasaabka gobolka Gabiley oo maalmihii lasoo dhaafay si aada loogu hadal hayey baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa u muuqday mid uu badhasaabku taageero shacab ugu raadinayo xukuumadda iyo xisbigeeda Waddani, maadaama aanay shacabka reer Gabiley doorashadii 100% u codaynin xisbiga Waddani, islamarkaasina ay u codeeyeen xisbiga Kulmiye ee iminka mucaaradka ah. Haddaba shacabka reer Gabiley oo aanu maanta wax ka weydiinay hadalka badhasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale inay wax iska beddeleen taageeradii gobolka Gabiley uu caanka ku ahaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa sheegay in ay weli taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka iminka haya talada xisbigaasi, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Cabdicasiis Samaale. Shacabka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
Wallaahi waxaan u arkaa xukuumaddii hore iyo xukuumaddan. Doorta xukuumaddii hore wax qabataan odhan karnaa, xukuumaddana weli waxqabadkeegii lamaba gaadhi baanu odhan. Madaxweyne waxyaaba badan buu dhagax dhigay, hadday garoomo tahay, hadday wadooyin tahay, haddii biyo macaano Gabiley loo soo saaro ay tahay, hadday tahay garoon la dhiso, hadday tahay maxay ahayd baddii Muuse Biixiyo la dhooba qaado. Wax badan bay xukuumaddu ballan qaaday, laakiinse waxaan odhan karaa weli waxba kama fulin. Waxaa dadku ka sheekeynaya inay leeyihiin barnaamijya Gabiley laga qabtayoo dee horumar baa Gabiley ka soo gaadhay xukuumadda, taasi ma jirtaan odhan karaa. Gobolkan waxbaba laga qaban waayo, maalin walba inta la yimaado la iska idhaahdo reer Gabiley jeegaantaa noqonine, waxaad noqotaan calanka qaada. Reer Gabiley walba calanka iyagaa siday.
Gabiley waxaa la yidhaahdaa ee Kulmihii hore u ahaan jirtay, iminkana dhinac bay isku wada raacaysaa. Aragtidaadu mad qabtaa?
Anigu ma qabo, ma qabo taasi, waayo reer Gabiley dee Kulmiye way ku soo tabceen. Wuxuuna lagaga furfuri karaa reer Gabiley Kulmiye in tabac la gashado Gabiley. Haddii aan Gabiley tabac la gelinin, inaan Kulmiye laga furfuri karin baan u malaynaya aniga raygayga. Dee Samaana waa reer Gabiley oo waa run, Gabileyna Samaana dee tacab u gashaday. Marka hada u taageeraya, muxuu taageeri waaya? Sow dhowr iyo toban sano, 14 sano Gabiley Wadan Kulmiye soo gashatay tacabe, ma maalin qura lagaga guri karaa?
Waanu reer Gabiley nahay annagu, sow Kulmiyaanu taageersanay. Waxaanu ku taageernay muwaadinnimo iyo waxqabad ayaanu ku taageernay, iyo isagoo dadkiisa aan marnaba iloobin. Maxamed Kaahin baan taageersanay anugu. Dagaalka halkaa ka socda maanta gudaha dalka gudihiisa, dee hadduu Kulmiya joogo kama socdeen. Waa horaa yaa la baktiin lahaa dabka baxay. Dee iminka yaa hadal hayaba? Maad aragtay too la hadal hayo? Annagu maanaa aragde. Dagaal yaro barigaa ka dhacay buu xusho hadal qaaday madaxweynuhu. Intaa waxaan ahayn maanaan maqal. Kan galbeedka isagoo ka hadlaya weli laba indhood ma saarin.
Kaan dooranana Cabdicasiis Samaale sanadka maantana waxaan Kulmiye.
Gabiley marka la eego, dadku waxa ay sheegayeen oy lahaayeen Gabiley waxbaa loo qabtay, Waddani wax alle waxay Gabiley u qabatay weli ma jirto, mana hayno. Waxaa loo baahaya haddaba dad kale Waddani Gabiley waxbay u qabatay inay wax cad ay taabtaan oy sheegaan. Wadda ma sheegayaan, geed ay beereen ma sheegayaan. Waxaan doonaynaa dadka reer Gabiley ee leh Waddani waxbay u qabatay inayna tusaan wax cad oo ay Waddani Gabiley u qabatay. Annaga Kulmiya waxbuu noo qabtay dee, hadduu soo noqdana waa Kulmiyaha, waanu taageersanahay. Walaal, hadalkaa barasaabka wallaahi waa aad iyo aad baan aniga ii taabtay. Dowladdii hore ee Siyaad Barre uu soo qaaday, dowladdii hore ee Siyaad Barre, dee annagu shakhsigaygan imiga idinla hadlaya markaan eego, dee wax maanta aan ka sheegi karaa dhaliil mooyaane ammaan maba lahaba.
Maxay u qabatay Gabiley dowladda Siyaad Barre?
Waxalla wuxuu Waddani qabtay oo la taaban karo jira inaana jirin baanu sheegay dadka reer Gabiley. Annagu waxaanu taageersannahay Kulmiyihii hore, Kulmiyaana ayaanu u codaynayna haddii Ilaahay dhaa. Markaa Waddani waxalla waxaan u haynaa ma jirto haddaanu reer Gabiley nahay annagu. Maxamed Kaahin iyo Samaale ayaanu ugu ridanaa, labadaasaanaan taageersanay annagu.
Waxaan u sheegayaa gobolka Gabiley, haddii aanu nahay dhallinyartii gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, marka horena Kulmiyuun baannu ahayn, iminkana Kulmiyuun baannu nahay, kana mid noqon mayno xisbi kale. Alla xaaraanteed bay naga tahay haddaannu nahay reer Gabiley. Gaar ahaan Kulmiyuhu iskuma wada jireen. Waxaanu iminka si gaar ahaan u sii taageersannahay Mujaahidiina Kaahin oo dee guddoomiyihii xisbiga ah. Cabdicasiis waxaanu leenahay dhallinyar badan buu shaqo geliyey, maadaama uu dhallinyar badan shaqo geliyey, reer Gabileyna abaalkii ay u hayaan.
Dadka reer Gabiley waa Kulmiye. Annagu mar kasta Kulmiyaan taageernaa, Kulmiyaan soo dhaweynaynaa. Labada mujaahid, Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin, baan soo dhaweynaynaa. Annagu Kulmiyaanu dooranaynaa. Gebile Kulmiye kama kaftanto. Gebile waa Kulmiye, ka noqow nafta waa Gebile waa Kulmiye. Cukura canka dhiga, taana ogaada. Waxqabadka ka muuqdaana waxqabadkii Kulmiye. Mustaqbalka dhow waxaan u codaynaynaa mujaahidiinta Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale.
Kii diidaya, kii doonayaba, reer Gabiley Wadani waxba umuu qaban. Inta danta ka ahayd wax u qabtay unbaa la hadashay. Annaga waxba noomuu qaban. Magaaladaydu way baaba'day, wallaahi oo bilaahi watallaahi magaaladaydu baaba'day wallaahi inaanay Kulmiye ka dambeyn. Annagu awalna Kulmiyaanu taageersanayn, maantana Kulmiyaanu taageersanay. Shaqo kuma lihiin annagu dowladda maanta.
Waxa weeyaan xukuumad fashilantay oo waxa weeye waxqabadkaygu aad u liito. Markii horena dhiig badda faraha kula jirto, dhiig ku timiday, dhiiggiina xaqu dilaaciyo, waa kii Awda ka dilaacayba oo dhowr 20 qof ay deg ku dishayba. Waxqabad iska daaye, waxyeello mooy waxtar male xukuumaddan. Wax Gabiley laga qabtay oo cusub oo maanta arki karnaa maan taaban karnaa ma jirto oo waxay Kulmiyaan hayn.
Ma aha reer Gabiley Wadani. Reer Gabiley waa xusbiga Kulmiye. Reer Gabiley dhiigooga haddii sidaa loo kala gooyo, Kulmiyaysa u qorisa, nolosheedana Kulmiyay tahay, ahaanaysa ahaan doontaana. Xaqiiqada waa guddoomiye Samaale iyo Maxamed Kaahin, labadaasaa loo codaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo nabad baa tahay.